Ninkaasaan ku yidhi, inanteeda ii qaada, dhakhtarkaygaga daba keen. Waa maxay hooyo? Anigu saasoo dhan uma xumi. Inantaydii baa tahay, naftaydii baa tahay. Uma qalantid inaan kaaga tago adigoo dhimanaya inantaydii. Waa maxay waxaa iga hadisay?
Haa, inantaada Meliisoo keliya tad badbaadsatay.
Sideen kaaga tagaa hooyo jannaaday? Aniga inantaydii baa tahay, hablahaygana ma kala jeclaan karo anigu. Waxaan u xumaano hooyo, iska daa inantaydii. Anigu waan ku jecelahay, Miliisana waan jecelahay, hablahaygii baa tiin hooyo. Ha is odhanin hooyadaa Miliisii kaa jecesha amba adiga way ku nacabtay. Naftaydii baa tahay hooyo, adiga waan ku jeclay inantayda. Cidaan kugu doorsanayaana haba yaraatee ma jirto inantaydii.
Laakiinse waan ku arkay adigu gaadhigii xitaa kula dhaqaaqay oo inantaadii oo keliya ta kaxaystay.
Ma sidaasoo dhan baan gabadh xukuulaayo hooyo? Anigu hooyadaa baa nahay. Midda kale, hore inaan kuu badbaadiyey adigu miyaad ilowda hooyo?
Haa, waan ogahay, laakiinse Anigu waan isku dhex yaacsanahay.
Haddaa maxaad leedahay? Intagayso haddaba inantaydii, ha isku dhex yaacin. Aniga qalad ha iga fahmin hooyo. Aniga inantaydii baa tahay, cidna hooyo kuguma doorsanayo. Dunida cidaan kugu doorsanayaa ma jirto. Midda kale, inantayda Biliisa kaama jecla anigu hooyo.
Laakiinse way igu adagtay dhibaatooyinkan soo maraysaanu ilaabo.
Waa runtaa inantaydii. Idhagayso hooyo Jannaad, anigu waan ogahay inaan qaladkaa galay. Midda kale, waxaad ogsoonaataa anigu hooyo ismaan lahay inantaada marnaba cidleeyo ka tag, laakiin maalintii aad saa u dhalatay adigu run ahaantii ismaan ogeyn anigu hooyo. Meel cidlaabaan sidaa u carareeyey. Xitaa anigu wakhtigaa kaba maan xidhnayn. Xaaladaan ku sugnaa run ahaantii midaan iminka kaaga sheekayn karo mayahay, laakiinse waxay igu kalifaysay ayaa jiro hooyo inaan adiga ku cidleeyo kaa tago. Anigu ina yar baan ahaa, cidna maan haysan. Sidaan u gaajoonay inantayda u silcayay, xitaa anigu waddooyinkaan ku dhacay wakhtigaa. Kadib dhakhtarkaa lii geeyey. Magacayga xitaa anu wakhtigaa hooyo maan xasuusan. Waxaan arkay gabadh yeelanteedii oo iskugu yeedhaya magaca Fatuun. Sidaa darteed baan aniguna magacaanu la baxay. Fatuun baa la yidhaha baan ku yidhi dadkii. Xaaladan soo maray nantaydii maaha mid la qiyaasi karo hooyo. Jaahile xitaa magaca waa magac bulsho, laakiin
Anyone here?
Magaca Jaahile sababta laygu bixiyey adigu waqtiga adduunka maad joogin, waxba kama garan kartid. Waxaa la odhan jiray xarunta agoomaha, aniguna xaggaasaan kusoo koray. Run ahaantii cidna maan lahayn anigu. Waqtigaa kasoo baxay meesha 18 sanaan jiray anigu.
Iga raali noqo, arrintaa maan ogeyn.
Waa markii ugu horreysay noloshayda cid uga sheekeeyey, waana adiga hooyo. Run ahaantii way adag tahay ina yaroon haysan guri ay gasho oo weliba xaaladaa ku sugan. Anigu maan garanin waqtigaa meelaan tago, cidi garab istaagtana maan haysan inantaydiiye. Markaa waxaan ku khasbanaaday inaan shaqadaydayda anigu, waayo ina yaro miskiinaan ahaa anigu, rajana waan ahaa, agoonna waan ahaa. Waan ku khasbanaa inaan noloshayda maareeyo xalista anigu. Anigu waxaan ku khasbanaa inaan shaqo helo hooyo. Sidaa darteed waxaan helay ninkaaya la yidhaahdo gurigiisa inaan jaariyad ka noqdo. Dabadeedna aniga halkaa waxay geysay gabadhaan saaxiib ahaan jirnay
There you are. I got
oon xarunta agoomaha ka wada shaqayn jirnay markii hore, Miina iyada ahaa.
Waa gabadhaad ii soo dirtay, soo maaha?
Haa.
Do anything bad.
Iyada weeyaan.
You dropped your keys. I've been
Halkaasaan ka bilaabay anigu shaqadaydii.
Yes.
Waqtiga anigu waxaa jiray 19 sano. Kadib
No, you're not under arrest. Why?
ninkaa kaayaleeda ee xuni nolosheedu damcay, sidaasuu nolosheedii ku baabiyey. Weliba way kufsaday isagoo hooyo. Sidaasay tahay nantaydi yara Jannaad, wax walba adigaan kugu ilaabay, adaan ku haystaa hooyo. Cidna kuguma doorsanaya adiga dhibaato wala soo maray.
Adigu dhibaatooyinkaad soo martay midnaba khalad ku meliyid, waan ku dareemi karaa.
Waan ku leeya hooyo, waan ku leeya, adigaan ku dayacay.
Weliba noloshaadan hooyo xumeeya, anigu waan ogay qaladkaan galay, laakiin lagama yaabo inaan noloshaada mar dambe ku cidleeyo. Labadeena waynu isla noolaanayna, weliba nolosha waynu qaybsanaynaa inantaydii. Dibna lagama yaabo inaan kuu cidleeyo kaaga tago, waayo inantaydii baa tahay. Dhibaatooyin badanna soo martay ayaan rabaa inaan hooyo kaaga baabi'iyo. Anigu waan ku jecelahay, dhibaatooyinkaan soo marayna adigaan kugu ilaabayaa. Jannaadii hooyo, waan ku baryaa, jecla hooyo, cafi hooyo, anigaa noloshaa doonayso kugu noolaysiinaya.
Maxaa ku helay? Yaa maxaad ma dareemaysaa? Ee sug, biyo kuu soo qaadayaa, istaji hooyaya. Sug.
Hey, girl, stop! I need to have a word with you.
Anigu hooyadaa baan ahay. Qalad waloo dhacay, wax waloo dhacay inantaydii, anuunbaa hooyadaaya, cid kalena ma yeelanaysid. Anigaa ku dhalay hooyo.
There you are. Stop, please.
Ninkaa maxaan ka yeelaa?
Me, aabe. Abo, abo, maanta ma ogtahay inaan xabad riday horta?
Yaa.
Ma mala socotaa?
Keen. Mar dambe halka kuma arki karo. Soco baan kula waryaa soo.
Maxaan sameeyay laakiin aabo? Maxay tahay caruurtinimada gaar?
Soco baan kula, marka dambe halka kuma arki karo. Looma baahna halka inaad joogto. Gurigiisa dhaqsi badan la tag baan ku dhaqaaji. Meesha ka bax. Sawriya.
Awe, gacantiisa kakana odagan.
Haye, maxaa dareemaysaa hadda? Xanuunka ma kaa yaraaday?
Culays badan baan dareemaya anigu. Idhegayso Jannaad, wax waloo dhaca anigu hooyadaa baan ahay. Kuma qasban inaad saamaxdo, mana doona inaad deg deg ii saamaxdo, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu hooyadaa baan ahay, meelna kaagama tegayo. Noloshaada inaan dib u celiyo lagama yaabo. Haddaad doontay eri icaayi, xitaa albaabka haddii aad iga xidhato, aniga inantaydii baa tahay, sina kaagama tegayo hooyo, sababtoo ah noloshaada horaan u baabi'iyey. Waxaan doonaya inaan nolol ku wada noolaano labadeenu. Anigu weligii kaama tegayo. Waxaad doontid samee, haddaad doontay eri ama icay, waayo inantaydii baa tahay, meelna kuma kala harayno hooyo. Waan ku jeclahay anigu hooyonimona waxaan rabaa inaan ku tuso waxay tahay, waayo in badan baa igu soo dhibaatootay, aniguna meelna kaagama tegayo inantaydiiye. Icafi hooyo, waan ku baryayaa. Arrintii Saliim haddaan kaala hadlay inantaydiiye, waan ogahay Milisa darteeda waxaasoo dhan u samaysay. Qaladkii noloshaada ugu weynaa baad gashay adigu. Inaad la hadashaa loo baahan yahay Saliim hooyo.
Laakiin Maliiseer waa walaashay.
Waa runtaa, waa walaashaa Milisa, laakiin waxaad ogaataa arrinta mahim walaalnimo u samaysay mise dana gaara Milisa kaa leedahay. Idhageysa Jannaad hooyo, mustaqbalkaaga weeyaa Saliim. Looma baahna inaad sidaa yar ugu degdegto noloshaadii dambeyd adigu, ma garatay? Waxaa loo baahan yahay Saliim inaad u tagto, welibaad raali geliso. Anigu waan la hadlayaa Saliim.
Laakiinse waaban kala tagnay hadda.
Idhageysa inantaydii, wax kala tag leedhaa ma jiro, waayo idinku waa isjeceshihiin. Adigu Miliisa ha dhegeysan hooyo, waa ina yara qalqaaliyada 100%. Midda kale, Miliisa anigaa kaa celinaya, Saliimna anigaa la hadlaya. Noloshaada maaree, ha ka tegi Saliim, adigaa u qalmo hooyo, waayo muddo badan baa isjeclaydeen. Inantiina yarna noloshaada yaanay kaa baabiinin adiga. Mustaqbalkaagu dhammaa weeyaan ninkaasi.
Haa Maro Fatuun, waa aniga, waa Khaliil weeyaan, ninkii kaayo shaqayn jiray.
Maxaad iga rabtaa marka aniga? Xageed haysatay?
Arrin muhiimaan doonaya inaan kaala hadlo. Marka haddaynu is aragna ka hor labadeenu, waayo arrin ku saabsan weeyaan kaaya.
Waayahay, waan kuugu imanaya halkaad rabto.
Haa, waxaan isugu imanaynaa 2da duhurnimo xeebta.
Magacaa yarkow?
Faysal Marow.
Baaskoolad ma sidata adigu?
Haa Marow, waan haystaa.
Waayahay, diyaar garow, marka loo baahan yahay waa inaad la soo baxdaa baaskooladaada.
Marow, anaa ku
Inagee webiga agtiisa, halkaasaan ku ballansanay qolo.
Marxaba.
Daawadayaal, in yar kadib ayna isku soo noqon doonaa. Daawadayaal, waynu isku soo noqonnay. Daawasho wacan.
Alaa sida la shaqaysa cala gudaafay bixiyeen. Yaa haleelkaas muxuu gaaday? Yaa wallaahi meesha wax kala baxay. Aree tiiraan tagay dahab. Ah, ragga laguma diide, ruuxii aan ku daalayn waa laga dambeeyaa dadnimada goosaya.
Yaa tahay?
Ah, yaasi iska war nabad soo maaha?
Kaalaya, maxaad halkan maxaad ka qabanaysaa adiga?
Yaa lug baa yara xanuunaysa, waxaan ku yara sidee taraa kaa dhacday gaariga. Warshadaala soo maaha?
Al iga raali noqo, waxoogaa waan ku ilaabay. Waa inankii badbaadiya.
Waa dhib lahaa inay beriga badbaadiyo baan haya, waxba male dee, waa mushkiladda shilka. Khayr najaad baa laga barashanaysa.
Anigana jannaad.
Okay, janaad barashanaysa, magac qurux badan baad leedahay.
Mahadsanid walaal.
Okay, waa la isku leeyahay walaalnaha, dhib male dee, islaamin dee, fakarka badana kuma fiicna.
Waan kaaga mahad celinayaa inaad nafteeda badbaadisay.
Iska leenahay.
Ah, iska waran hooyo? Ma inagii qasabada noo hagaajinaya? Qasabadii baa iga jabta, kaala ii hagaajin.
Maya ayeeyo, waa Najad, waa wiilkii badbaadiyey maalintii shilka gaadhiga, ma xasuusataa?
Alla, seenan u xasuusana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar haddaan hooyo ku arkay waad mahadsantahay hooyo.
Iska leenahay.
Ilaahay ha ku daayo hooyo, waan garan waaya saa kugu mahad celiyey meeshaad joogtay iyo halkaad gashay.
Waa caadi, waa la iska leeyahay hadda, baasata.
Waad mahadsanta, fariisa, fariisa aye, fariista.
Ya qasabada waa ku horeyba, qasabadeeda ka jabta ku hagaajiya bele ma baa.
Maya walaal, mahadsanid, iska
Haa, inanka jaarkan u dirsadayna cid ii keena.
Maxaa ciidan ku baata? Anaagu jaga jaaka waxaad ku falaysaa balaayo 57 ayaa samayn weliga oo ku horreeya. Tus adigu meesha jirta, anaa ima kala tuura hagaajinaya.
Ma xaafadda degantahay adiga?
Haa, xaafadahan degan ogsideede bahasha inaan saaxiibada maahi la yiraahdo baro, marka waa khatar, gacanteeda waa balaayo, dadka oo dhan anay.
Haddii saa tahay mari.
Ayeeyo, waa ku sidee inanka dhanaa martidaa baad ku shaqaysanaysaa?
Aamus, jaaniska laga faa'iidaysanaya, ninkan waa farsamo yaqaan, waa la hor yaqaana. Namare, namare ayay.
Ku shaqaysan mari, caadi aan ku shaqaynaya.
Waad horeysaa inanka. Hooyo macaan, kaale kaale, quraco hooyo. Hooyo, sidee tahay?
Waa fiicanay.
Baxaysaa?
Waa baxaya.
Maxaa ka tirsan shirkadda?
May, jannaad baan tagaya.
Hooyo, mid naga tiisatee inanku weydiiye maahay.
Maya hooyo, hay weydiinba. Iyadoon doonaya inaan la soo hadlo oo dabeetana ka waraysto waxay saan u samaysay. Intaasun baan doonaya hooyo.
Laakiin orod iska tag, laakiin kolley waxba faa'iidi may siiyeen.
Say noqoto waa inuu tagaa.
Waad isdaalinaysaa.
Mudan Saliim, dhegeyso.
Waa ogaa hadalkayga inaad diyaar u ahayn, laakiin mudane Kaaya wuxuu ugu yidhi arooska iiga sheekaysa u dhacay. Mudane Khaliil ila soo hadlay haa.
U sheeg wax walba, u sheeg xaqiiqadoo dhan, uga warran wixii xalad hore barta ka dhacayna u sheeg. Sii dayaan.
Caadi wax walba waa dhameeya dade.
Haye, inta mahadsanid, Ilaahay ku daayo.
Hay, waa isku
Joog, joog, xageed tagaysa dee hooyo? Sharaab iyo shaaxa ku siinay.
Maya, maya, ma baahni.
Maya, maya, macaan kala araga kusoo sameynay, orod fadhiiso.
Maad iga daysid inaad aniga istaabul ay tahaan wey.
Soo fadhiiso walaal, waad mahadsan tahay.
Maya walaal, istaagaan ila bartay, fadhiga ma jecliye, ma iska yar fadhiistaa.
Halkan iska fadhiiso.
Akaas dhibay adiga dartaa. Hay, halkaas ka fadhiisanaya. Hay, dahab, mar baad shalay halkan imiyo, dabeetana waxaan ku arkay adigoo dharkii arooskii waxaa xidhan. Haye, aroos kaale araga ku dhacay soo maaha dee ogsiya iga raalaha ya maxaad looyeysa? Maxaa dhacay? Base waxu jira walaal, maxaa dhacay? Adiga ooyda inaad bes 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 ooy martaba kuma weydiin wallahi, aamuste ba walaal de walaal, see waxu jira, maxaa ku dhacay? Waa ku weydiin, maxaad looyeysaa? Ma ka ooyeysa haddii aroos lagu weydiiyo inaad ayaa walaal dee waa kusida ooy shalay maxaa ku dhacay walaal? Ma kala kacay arooskaagii? Dad baa kale. Walaal, maxaa ku dhacay dee? Ii sheeg, see waxu jiraa ya?
Iga raali noqo.
Ya, maxaa raalliya? See waxu jira alla maad ya qurux badan ah ya de station waa dee ya.
Al al al. Jamaad.
Ya, kalgacaylku waa ka dhacay kara weyn ya.
Waree, maxaa meesha ka badantaa? Meesha waxa ka dhacay wax
Waxba dhicin.
Meesha maxaa ka dhacaya? Maxaa tiri? Xumay dhicin, xumay dhicin baa tiri miya? Kaale, xumay dhicin baa tiri. Ii sheeg. Maxaa ka dhiga meesha wey?
Adiga iga qabta.
Ii sheeg kaalay.
Saliim, maxaa Ah, Allah, waryaa, war maxaa ka hadlay?
Maxaa ka dhacay? Aamus baa kur fursaddaad ka faa'iidaysa soo maaha?
War wiilkani waa wiilkii badbaadiyey.
Hawiyey badbaadiyey, badbaadada saa laisku soo gelgelayaa baan ku adiguna waa.